Laamaha amniga Dhobley, gaar ahaan booliiska magaalada Dhobley, ayaa soo bandhigay rag ku eedeysan falal xatooyo ah oo ay ka geysteen gudaha magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina lagu eedeeyey inay dhacaan xoolaha nool siba ariga. Howlgalla ay sameeyeen ciidamada booliiska magaalada Dhobley ayay shalay galab raggani ku soo qabteen ayagoona ku guda jira falka xatooyada ah ee xoolaha shacabka magaalada Dhobley. Haddaba qaar ka mid ah saraakiisha booliiska degmada Dhobley oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ugu digeen dadweynaha ku nool magaalada Dhobley inay ka digtoonaadaan dadka dhacaya xoolaha nool ee magaalada Dhobley, islamarkaasina ay la soo xiriiraan laamaha amniga markay arkaan falal noocan oo kale.
Ayaamo iyo bilooyin ka hor waxaa nagu soo kordhay xaalad aanan degmada Dhobley looga baranin, xaalad aanan weli wax sameeya ama wax ka hadlana aanan jirin. Xaaladaasoo ah in la dhacayo xoolihii noolnoolaa, khaasatan adhigii. Xaalad nagu soo kordhay oo cabashadeeda nagu soo noqnoqotay baan rabnaa maanta inaan halkan aanu wax yar kasii dayno sida aanu hawshaas aanu uga falgallay. Si fiican baan hawshaas jawaab degdeg ah cabashada ka timi shacabka aanu u sameynay. Waxaa jirta inaanu soo qabanay rag hore oo gacanta booliista ku jira. Waxaa haddana jirta inaanu habeenkii shalay, maalintii shalay ahayd, aan soo qabanay rag iyo xoolihii oo nool nool iyagoo gaari ku wata. Xoolahaasoo kuwii magaalada ka tirsanaa ee magaalada ka foofayey, magaalada usoo hoyanayay ku jiraan, kuwii baadiyaha ka foofayey ayagana ayna meesha ka marnayn, kuwaasoo dhac bareer ah oo boob lagu hayo, kuwaas oo baabuur intii dabada loogu gurto Kenya la geynayo, qaar magaalada Dhobley daafaheeda lagu kala gadanayo baa jiray. Aad baan arrintaas uga howlgallay, waanu haynaa, haddana waanu haynaa, kuwo kalena waan sii qabanay, kuwo kalena maanta insha Allah waanu haynaa. Maxkamadaanu insha Allah horkeeni karna doonaa, laamaha cadaaladdaanu insha Allah marin doonaa. Waxaan oga digayaa dadka falalkaas ku jira iyo dadka falalkaas ku hawl leh ama ku fikiraya inay waxaas sameeyaan, waan oga digaynaa inay ka fogaadaan. Waanu soo jeednaa, indhahana way furan yihiin, tallaabo sharci aanu ka qaadi doonaa. Meel kasta ay galaanna insha Allah kuwa ka hari doona ma noqon doono. Howlgallaanu samayn doonaa, meel alla meesha noogu soo sheegaanu aadi doonaa. Haddii qaxootiga Kenya ay naga galaan xitaa, waxaanu awoodnaa inaan ka daba tagno oon ka soo qabanno, waana ka soo qaban jirnay, haddana waan ka soo qabananaa hadday nala galaan. Waxaan oga digaynaa inay arrintaas laga waantoobo oo arrintaas ay dadka ku fikiraya waxaas ay ka waantoobaan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa shacabka degmada Dhobley oon is dhihi karo, oon dhihi karo howlaha shaqo aan hayno dhabar bay u yihiin, sababtoo haddii ayaga nala shaqaynin annaga wax shaqo ah oo aan qaban lahayn ma jirin. Dadka dhacaya ayagaa noo soo sheega, sababtoo annaga ciidan baa nahay, ciidanna meel walba ma taagna. Waxa meel walba taagan, waxa meel walba maraya waa shacabkii. Haddii shacabka information soo siin lahayn, waxaan isleeyahay waxa maanaan arrintaas waxa maanaan ka qabateen. Hadda labada aan hayno, dadka aan hadda hayno, kuwa hore u qabanay, kuwa hadda aan qabanayba, informationkaas waxaan ka helnay shacabka. Marka waan u mahad celinayaa shacabka degmada Dhobley sida ay booliista ugu xiran yihiin, sida ay shacabka degmada Dhobley noola shaqeeyaan. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Waxaan nabad sugid leh, daraawiish leh, boolis leh, ciidanka xoogga dalka federaalka leh, intaas ayagoo jooga inay wax walba ka dhacaan mid loo dulqaadan karo oo mid anagu aan yeelaynin midna ma aha. Marka waxaan leeyahay waxaas ha laga fogaado, ha lala shaqeeyo ciidamada kala duwan, khaasatan ha lala shaqeeyo ciidanka booliista.